Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo hadahan oo kale aad ka daawataan Markhaati TV. Taariikhdu waa 16-ka bisha May sanadka 2025. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan waxaynu diiradda ku saari doonaa gumaystaha Israa'iil oo goordhow weerar culus ku qaaday dekado ku yaala gudaha wadanka Yemen iyo bartilmaameedka Xuutiyiinta oo ilaa iyo hadda ay bartilmaameedsan layihiin amaba ay gaari layihiin. Fashilka sirdoon ee gumaystaha soo wajahay iyo waxa ka dhacay Yemen ayaan barnaamijka ku falanqeynaynaa. Sidoo kale daawadaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa weeraradii ugu xumaa oo maanta gumaystaha ay ka fulinayaan. Sidoo kale marinka Gaza afartii daqiiqaba hal duqeyn ayaa lasoo warinayaa, in ka badan 100 qofna waa ay dhinteen maanta oo keliya. Barnaamijka sidoo kale waxaad ku daawan doontaan khubarada dhanka militariga oo sheegaya in ciidanka gumaystaha ay wajahayaan caqabado waaweyn oo ku saabsan howlgalka ay ka hayaan dhanka marinka Gaza. Nagu soo biiro, muuqaalka sheergaray, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Arrimaha Yemen aynu ku horumarno marka hore. Israa'iil ayaa maanta oo Jimco ah waxay weerar ka fuliyeen saddex dekedood oo ku yaala gobolka Xudeyda, halkaas oo khasaare lasoo sheegayo. Warbaahinta ay maamulaan kooxda Xuutiyiinta waxay si rasmi ah u sheegeen in gumaystaha ay weerareen dekadda Al Salif ee ku taal magaalada Al Xudeyda ee galbeedka Yemen. Dhanka kalena, kanaalka 12aad ee TV-ga ama telefishinka Israa'iil ayaa sheegay in ciidamada cirka ee Israa'iil ay bilaabeen duqeymo ay ka fuliyeen Yemen, kuwaas oo lagu beegsaday dekadaha Al Saliif, Al Xudeyda iyo sidoo kale Raas Ciise. Wargeeska Jerusalem Post ayaa soo xigtay sarkaal Israa'iil oo sheegay in weerarada lagu beegsanayo dekadaha Yemen ay yihiin jawaab laga celinayo ama jawaab celin ku saabsan gantaalada ay kooxda Xuutiyiintu ku garaaceen Israa'iil. Sidoo kalena hay-adda baahinta Israa'iil waxay xaqiijiyeen in duqeymaha ciidamada cirka ee gumaystaha ka wadaan Yemen ay yihiin kuwa wili socda. Raadiyaha ciidamada gumaystaha ayaa daaha ka qaaday in weerarkani uu yahay kii sideedaad ee gumaystaha ka fuliyaan Yemen tan iyo markii dagaalka uu bilowday, sidoo kalena uu yahay kii saddexaad tan iyo markii dagaalka uu dib uga qarxay Gaza. Kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa sidoo kale xusay in ciidamada gumaystaha ay adeegsadeen tobanaan hub ah, ayna weerarka ka qayb qaateen in ka badan 10 diyaaradood. Hay-adda baahinta ee Israa'iil ayaa soo xigatay sarkaal amni oo sheegay in ujeedada weerarka lagu bartilmaameysanayo Yemen ay tahay in lagu waxyeeleeyo dhaqaalaha Xuutiyiinta, loogana dhigo cunaqabateyn, kadib markii ay Xuutiyiintu ku hanjabeen in ay xanimi doonaan marin biyoodka Israa'iil. Wariye ka tirsan Aljaziira laguna magacaabo Najwan Samri ayaa soo sheegaysa in ilo Israa'iil ah ay qireen in sirdoonka militari ee gumaystaha uusan haynin xog istaraatiiji ah oo ku saabsan bartilmaameedyada cadcad oo lagu weeraro kooxda Xuutiyiinta Yemen. Waxay intaasi ku dartay inay jiraan dhaleeceyn ku aadan in weerarada gumaystaha ay markasta ku celceliyaan isla goobihii hore iyada oo aan natiijo la gaarin, taasoo muujinaysa in weeraradu ay ilaa iyo hadda ku guuldaraysteen in ay cabsi gelin ku abuuraan kooxda Xuutiyiinta ama ay joojiyaan gantaaladooda ee dhanka Talaabiib ku dhaca. Ciidamada gumaystaha ayaa Khamiistii fiidkii ku dhawaaqay in nidaamka difaaca cirka uu soo riday gantaal balastiga oo laga soo tuuray Yemen, kaasoo sababay in digniin culus oo laga maqlay qeybo badan oo ka mid ah deegaanada gumaystaha. Dhanka kalena, kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegtay in ay beegsadeen garoonka diyaaradaha Ben Gurion iyaga oo isticmaalaya gantaal aad u xawaaro sareeya. Tani waxa ay ka dambeysay kadib markii la qabtay saddex gantaal oo kale 24-kii saac ee ka horeeyey. Tan iyo markii kooxda Ansaarullah waa Xuutiyiintii ay ku dhawaaqeen in heshiiska ay la galeen Maraykanka aysan ku jirin gumaystaha, ayaa Naasir Addiin Caamir, ku-xigeenka madaxa warfaafinta ee Xuutiyiinta, ayaa waraysi uu siiyey Aljaziira ku sheegay in gantaalada ay kooxda Xuutiyiinta ridayaan ay ujeedadoodu tahay in lagu xiro garoonka Ben Gurion iyo weliba in laga joojiyo duulimaadyada halkaasi ka baxaya ilaa laga qaado go'doominta lana joojiyo weerarka lagu hayo Gaza. Kooxda Xuutiyiinta ayaa ku weeraray gumaystaha gantaalo si ay taageero ugu muujiyaan shacabka Falastiiniinta ee Gaza, waxa ayna ku adkeysanayaan in ay sii wadi doonaan weerarada ilaa iyo Israa'iil inta ay ka joojinayso dagaalka ay ka wado Gaza. Haddaba maxay kula taarigtaada qodobkan? Qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanide. Weli barnaamijka falanqeynta ayaa daawanaysaan, bal markana Gaza iyo waxa soconaya aynu eegno. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in 103 Falastiiniyiin ay dhinteen, halka in ka badan 200 oo kalena ay ku dhaawacmeen xasuuqyo ay ciidamada gumaystaha Israa'iil ka wadaan marinka Gaza tan iyo waa berigii maanta oo Jimco ahayd. Bayaanka wasaaradda ayaa lagu sheegay in isbitaalada Gaza ay la tacaalayaan in ay qaabilaan 109 qof oo meydad oo la geeyey iyo sidoo kale 26 dhaawac oo la dabiibayo 24-kii saac lasoo dhaafay. Xigasho hore oo Aljaziira ay sheegtay Waxay ahayd in ugu yaraan 75 qof ay ku dhinteen duqeymaha bilowday waa berigii maanta, kuwaasoo 64 ka mid a ay ka dhaceen waqooyiga Gaza. Agaasimaha isbitaalka deegaanka ee Gaza ayaa u sheegay Aljaziira in 120 qof weli lala yahay kadib duqeymo xoogan oo maanta dhacay. Tirada duqeymaha ayaa ah kuwo aad looga naxo. Wargeeska Israa'iiliga ee Macaarif ayaa maanta shaaciyay in celceliska duqeymaha Israa'iil ay Gaza ka fulinayso uu gaaray hal duqeyn 4 daqiiqo, yacni 4 daqiiqo oo walba marka la tiriyo kow, labo, saddex, afar inay duqeyn dhacdo, afarta kale, yacni saas ay duqeymaha u socdaan, taasoo ah heerkii ugu sareeyay marka la barbar dhigo weeraradii ka horeeyey weerarka dhulka ee Oktoobar 2023. Sawiro gaar ah oo Aljaziira ay baahisay ayaa waxaa laga qaaday isbitaalka lagu magacaabo Indonesia, waa waqooyiga Gaza ayuu ku yaalaa, waxaana sawiradaas ay muujinayaan meedad fara badan oo la dhigay sagxadda dhulka kadib duqeymo ee lagu qaaday Betlah iyo xeryaha qaxootiga ee Jabaliya. Waana ka xunnahay muuqaaladaasi, halkan ma soo dhigi karno. Wasaaradda caafimaadka waxay sheegtay in tirada guud ee dadka lagu dilay dagaalka Israa'iil ay ku hayso Gaza tan iyo 7-dii Oktoobar 2023 ay gaartay 53,119 qof oo dhimatay iyo 120,214 qof oo dhaawac ah. Tan iyo markii Israa'iil ay jebisay heshiiska xabad joojinta ayna dib u bilowday duulaankeeda 18-kii Maarsadii lasoo dhaafayna, waxaa lagu dilay 2985 qof, halka 8173 kalena ay ku dhaawacmeen. Istaraatiijiyadda gubidda dhulka. Dhinaca kalena, Xamaas ayaa cambaareysay xasuuqa sii socda, waxayna sheegtay in gumaystaha ay adeegsanayso xeeladda dhulka la gubayo, iyada oo si aada u weeraraysa shacabka aan waxba galabsan si ay u jebiyaan shacbiga Falastiin. Bayaan ay Xamaas soo saartay ayaa lagu sheegay in ficilada gumaystaha ay caddeen u yihiin damaca xukuumadda Netanyahu ee ah inuu fuliyo xasuuq dadweyne oo qorshaysan, iyadoo duniduna ay ka aamusan tahay. Xamaas ayaa ugu baaqday dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamkaba in ay si deg deg ahi u cadaadiyaan gumaystaha si loo joojiyo xasuuqa loona ogolaado in gargaar bini'aadanimo la geeyo Gaza. Cambaareen caalami ah. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa shirkii lixaad ee ururka siyaasadda Yurub ee ka dhacay Albania ku sheegay in loo baahan yahay dadaal kasta oo lagu gaarayo gargaar bini'aadanimo laguna badbaadin karo nolosha reer Gaza. Waxa uu yidhi: "Waa in si cad loo dhahaa, waa intaas iyo intaas baa naga badan. Wixii ka socda Gaza oo ilaa iyo hadda socda waa musiibo bini'aadanimo oo aan horey loo arag," isagoo Netanyahu ku eedeeyey inuu si madax adeeg leh uga falcelinayo waxa ka soconaya, yacni uu kusii madax adeegaya dhibaatada gobolka oo dhanna uu kasoo horjeedo in ay wax u sheegaan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isna ugu baaqay wadamada Yurub in ay la yimaadaan jawaab muuqata oo ku aadan xaaladda aan la aqbali karin ee Gaza iyo weliba sidoo kale arrinta gaajada iyo dhibaatada halkaasi ka taagan. Geesta kalena, golaha Yurub ayaa cambaariyey waxay ku tilmaameen gaajo lagu talagalay oo lagu haya shacabka Gaza, waxaana golahu uu sheegay in siyaasadda gumaystaha ay abuureyso jiil cusub oo taageerayaal u ah Xamaas. Wakiilka golaha Yurub u qaabilsan Bariga Dhexe waxay sheegtay in wakhtigii laga baran lahaa cibaadooyinka akhlaaqda ah ee la xiriira sida loo wajahayo shacabka Falastiin uu aada u dhaafay. Waxay caddeysay sidan: "Ma jiro hadaf kasta oo u qalma in caruur iyo dad rayid ah lagu dilo ama lagu qasbo gaajo iyo xanuun joogto ah." Tan iyo 2-dii Maarso, ciidamada gumaystaha ayaa si buuxda u joojiyey gelitaanka gargaarka bini'aadanimo ee muhiimka u ah 2.4 milyan oo qof, sida ay sheegayaan ururo caalami ah. Israa'iil oo taageero buuxda ka helaysa Maraykanka ayaa tan iyo 7-dii Oktoobar 2023 fulisay xasuuq iyo dagaal gaajo oo sababay dhimasho iyo dhaawac ku dhowaad 173,000 oo qof oo Falastiiniin ah, una badan caruur iyo haween, ayaa qaarkood dhintay, kuwo kalena waa ay dhaawacmeen, 11,000 oo kalena ilaa iyo hadda waa la la'yahay. Bal dhinaca kalena haddii aynu eegno qobarada iyo waxay ka leeyihiin caqabadaha soo wajahay ciidanka gumaystahana, qabiirka arrimaha militariga Genaraal Ilyas Xana ayaa sheegay in hadaladii uu jeediyey taliyaha guutada Qudus ee ciidanka gumaysiga Israa'iil ee ku saabsanaa dagaalka ka socda xaafadda Shujaaciya ee bariga magaalada Gaza ay ka turjumayaan xaqiiqada dhabta ah ee goobta dagaalka iyo weliba yoolalka ay gumaystaha hadda ka leeyihiin dagaalka. Xana oo la hadlay Aljaziira waxa uu sheegay in hadalladaasi ay muujinayaan in yoolalka gumaystaha ee Gaza ay yihiin burburin iyo sidoo kale qabsasho, sidoo kalena sugidda ammaanka deegaanada ku teedsan marinka Gaza, meelihii ay xoogga muqaawamada Falastiin ee weerareen 7-dii Oktoobar 2023. Wargeeska Macaarif ayaa kasoo xigtay taliyaha guud ee Qudus in uu sheegay in dagaalkii ka dhacay xaafadda Shujaaciya uu ahaa mid aada u kulul, ayna Israa'iil ku bixisay Khasaare weyn ama ay la kulantay khasaare weyn. Waxaana sidoo kale la sheegay in ciidanka gumaystaha ay dumiyeen ku dhowaad 1000 dhisme oo ku yaala waqooyiga Gaza, ayna dileen 250 dagaalyahan, waa sida hadalka u dhigeen. Sidoo kalena taliyuhu waxauu intaasi ku daray in aysan jirin dhismayaal ka haray Shujaaciya oo markaasi looga baqayo in iska caabintu ay gabaad ka dhigtaan. Hadalka taliyaha ciidamada waxa uu muujinayaa, waa ciidamada Israa'iil, ee caqabado waaweyn oo ay wajahayaan ciidanka, sida uu sheegay Jenaraal Xana. Waxaana uu tilmaamay in caqabadahaasi ay ka mid yihiin: kow, shabakada godadka dhulka hoostiisa ah, waa tunolooyinka; labo, hubka ay haystaan xoogaga muqaawamada; saddex, dagaalka aadka u ad adag ee ay wadaan xoogagaasi. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in gumaystaha ay la tacaalayaan xoogaga muqaawamada oo awood u leh in ay la qabsadaan xaalad walba, islamarkaana sii wataan dagaalka xeeladeysan oo heer istaraatiiji ah. Khabiirka waxa uu sheegay in duqeymaha cirka ee xoogan ee gumaystaha ay muujinayaan rabitaankooda ah in ay ballaariyaan weerarka dhulka. Taliyaha guutada Quds waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamadu ay dareemeen isbeddel ku yimid hababka dagaalka ee xoogaga muqaawamada, islamarkaana ay haystaan hub badan. Waxaana uu xusay in Xamaas weli ay haysato godad badan oo aysan ciidamada gumaystaha weli soo helin. Waxaana sidoo kale uu carabka ku adkeeyey in dagaalyahanada Xamaas ay si xeeladeysan u dagaalamayaan, islamarkaana ay ciidamada Israa'iil ee ku dhacayaan dabino, taas oo qasab ka dhigtay in ciidamada gumaystaha ay xoog dheeri ah adeegsadaan. Khamiistii shalay ahayd, garabka militariga Xamaas, gaar ahaan Kataib Al Qasaam, ayaa baayay muuqaal muujinaya dabin lasii dhigay ciidanka Israa'iil ee Shujaaciyo ku suganna loo dhigay, kaas oo ay ugu magacdareen Libaaxyada Almintaar. Muuqaaladaasi waxa ay muujinayeen ciidamada Qasam oo beegsanaya gawaari gaashaaman iyo ciidamada gumaystaha, iyaga oo adeegsanaya gantaalo lidka gaadiidka ah, waxayna isku dhaceen askarta gumaystaha, taasoo sababtay dhimashada laba askari. Ciidanka gumaystaha ayaa isna sheegay in laba sargaal sare iyo toddoba askari ay ku dhaawacmeen miino qaraxday kuna qaraxday waqooyiga Gaza xilli ay marayeen, gaar ahaan xaafadda Shujaaciya. Waxaa la sheegay in dhaawacyada ay ka mid yihiin ku-xigeenka taliyaha qaybta 252aad iyo taliyaha cutubka 6310aad. Khabiir Xana waxa uu intaasi ku daray in dagaalka ka socda Beyt Xanuun ee waqooyiga uu aad uga duwan yahay midka ka socda Shujaaciya, sidoo kalena ka duwan yahay dagaalka Rafax ee koonfurta, xilli Israa'iil weli ay sheeganayso in ay howlgalkeedu uu yahay mid ka socda aag ay horey u sheegtay in ay nadiif ka dhigtay, islamarkaana ka saartay xooga muqaawamada. Sidoo kalena saraakiishii hore ee ciidamada Israa'iil sida Jenaraal Israel Zif ayaa sheegay in Xamaas ay horumar ballaaran ku sameysay xeeladooda dagaal, isagoo sheegay in gelitaanka ciidamada badan ee dhulka Gaza uu kordhinayo khatarta dhaawac iyo dhimashada ee soo gaaraya ciidamada gumaystaha. Haddaba daawada, maxay kula taarikhtaada? Fadlan qaybtaasi commentiga ku reeb. Mahadsanid. Barnaamijka xigeentan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.